Inta maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaa qabtay shirweynaha wadatashiga ee shacabka ah ee u diyaar garowga qorshaha sanad miisaaniyeedka ah ee 2016-ka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo dhigiisa Philippine ayaa la filayaa inay gaaraan heshiisyo ku saabsan ka qaybgalka ballaarinta ganacsiga iyo sidoo kaleba kor u qaadida militariga. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee muuqbaahiyaha Shakaal TV. Xili tabinteena wareedna wuxuu warku idinka soo gaadhayaa xaruntayada dhexe ee magaalada Jigjiga. Inta warku hawada ku jirana waxaan ii qaadaa dhigi doona anigoo Axmed Maxamuud Cusmaan Axmed Kuweyshin. Mas-uuliyiinta maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaa qabtay shirweynaha shacabka ah ee u diyaargarowga qorshaha sanad miisaaniyeedka 2016-ka tirsiga taariikhda Itoobiya.
Wadatashiga mas-uuliyiinta iyo shacabka ee u diyaargarowga qorshaha sanad miisaaniyeedka 2016 ee maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaa ka qabsoomay hoolka kulamada ee magaalada Dhagaxbuur. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka magaalada Dhagaxbuur oo ugu horeeya ku-xigeenka maayarka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Cabdixakiin Macalin Ciwal, iyo maareeyaha adeeg bixinta, Mudane Axmed Maxamed Cali, madaxa maaliyadda maamulka magaalada Dhagaxbuur, Cabdisalaan Maxamed Dayib, qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool 10-ka xaafadood ee maamulka magaalada Dhagaxbuur. Shirkan ayaa lagaga wada hadlayay baahiyaha ka jira xaafadaha magaalada Dhagaxbuur, maadaama oo la diyaarinayo qorshaha sanad miisaaniyeedka 2016 ee maamulka magaalada Dhagaxbuur. Waxaana shirkan ugu horreyntii furay oo ka hadlay ku-xigeenka maayarka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Cabdixakiin Macalin Ciwal.
Marti sharafta kasoo qayb gashay kulankan, qof kastana waxaan ku salaamayaa mansabka uu ku fadhiyo halkan. Sidoo kale waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badaneed shirkan uga soo qayb gasheen. Kulankan ama shirkan maanta aynu isugu nimidnay wuxuu ku salaysan yahay in aynu kala xog qaadano ka hor diyaarinta qorshaha sanad miisaaniyeedka 2016-ka. Kala xog qaadashadaas waxay noqonaysaa qabaley kasta waxaa jira baahiyo gaar u ah ama baahiyo guud oo magaaladu ay ka wada siman tahay, si markaa qorshaha miisaaniyadda la qorshayn doono, haddii la yidhahdo hadda sanad miisaaniyadka labada bilood ay ka dhiman tahay, baahiyaha bulshada ay soo gudbisatay si qorshaha 2016-ka loogu daro yuu kulankeenani daaran yahay maanta. In bulshada lala tashado ka hor qorsho diyaarinta waxay faa'iido u leedahay in baahiyihii aas-aasiga ah ee bulshadu tabanaysa wixii la awoodi karo in wax lagaga qabto miisaaniyadda la qabtay, sababtoo ah miisaaniyadda la qabanay magaalo ahaan waxaa loo qabanaya waa bulshada ama shacabka 10-ka qabalee ku dhaqan weeyaan.
Dhanka kale, bulshadii kasoo qayb gashay ayaa soo jeediyey baahiyaha asaasiga ee ka jira xaafadaha kala duwan ee maamulka magaalada Dhagaxbuur.
Xaafad ka tirsan macnaha xaafadda saddexaad oo xabaalaha garabkeediina wax wadii dhinacnaba kama gasho, oo haddii haweeney ka foolato 24 saacbaa yaa la dul taagnaadaa. Taa waa marka waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, annaga xabaalihii baa nagu dhex yaalla. Xabaalihii magaaladu dhan walba way u dhaaftay. Marka xabaaluhu dayr bay u baahan yihiin, dayr ayay u baahan yihiin. Qodobka saddexaad, laydhka oo naloo ballaadhiyo, laydhka oo naloo ballaadhiyo.
Yar dhaandhaamo waddadii unbay ka wada bilaabatay. Annagu waxaanu nahay ilaa birta dheer ee ka shishaysa Leediley ilaa Ganad ilaa ay ka firdoorkii hore. Intaas waa sideedaad. Waa xaafad aada u weyn, population badan, kala googo'an, laagaa dhex mara, beeraa u dhexeeya, beeraa u dhexeeya. Masar balayn anu guri baan degtaa ka dhistay oo masar balayn buu lahaa. Laba gooroo dambe oo saaray laba masar balayn oo kalaa soo baxay. Wax waddaho naloo sameeyeyna ma jiro, waaban qasannahay. Maxay dhow waxay noqonaysaanu kaba qasannahay. Waxa weeyaan baahida iyada koobaad waa waddo. Waddaanu u baahannahay waddooyin isku xidha oo haddii aloonana magaalooyinka dadka magaranaysaa ka sheeya dooxo obo ee meelay maraan la ee la warwareegaya beeraha iyo kuwa laaguhu kala xidheen, waddooyin haddii la hagaagsan oo dowladdu intay bixiso masar balayna oo isku xidha intaa yaree magaranaysa guryo wadareedka ama inta kale wadda ma leh. Wayna ballaarantahay tanee Soomaali gaadh bay ka soo rogmataa.
Maareeyaha adeeg bixinta ee maamulka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Axmed Maxamed Cali, iyo madaxa maaliyadda ee maamulka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Cabdisalaan Maxamed Dayib, ayaa sheegay in qorshaha sanad miisaaniyeedka 2016 ay wax ka qaban doonto baahiyaha bulshada ku nool magaalada Dhagaxbuur.
Si guud In bulshada Dhagaxbuur ku nooli ay yihiin bulsho faham buuxa ka haysta dowladnimada iyo habdhaqanka ay dowladnimadu leedahay. Waxaan dareennay sidoo kale inay yihiin bulsho u nugul habkii loo horumarin lahaa magaaladan. Waxaa halkan nooga caddaatay in magaaladani ay u baahnayd in lala fadhiisto bulshada, lana ogaado baahiyeeda asalka ah iyo waxay magaaladan u baahan tahay si looga duula arrintaas. Waxaan sidoo kale ku faraxsannahay in aan ahmiyadda siino bulshada tobankeeda qabale ee kala duwan baahidooda ay soo gudbisteen, annagoo eegayna sida ay u kala ahmiyad horeeyaan. Waxaa halkan nooga caddaatay inay magaalada isku baahi tahay. Waxaad arkaysay qabalayga koowaad ilaa ka 10aad waxay soo horumarinayeen baahida dhinaca jidadka. Waxay sidoo kale toos ula taxalluqdaa xafiiska adeeg bixinta.
Waxaanan aada ugu faraxsannahay saaka inay ka soo qayb galeen dadkii baahida xaafadaha ogaa, inay shirka ka soo qayb galeen. Aad baan taa ugu faraxsannahay. Waxaan idinka mahad celinayna weeyaan. Horta waxaad ogaataan baahiyahan aad soo gudbisateen siday tahay qorshaha waan ugu darsanaynaa, annagoo mar kasta ku xisaabtamayna lacagtaan haysanno iyo bahjadkaan haysanno. Hadday sanadka wadageli waayaan, hadduu Ilahay yidhaahdo, baahiyahani ilaa sanadka dambe way sii socon, way waan ku darsanaynaa wixii sanadkaan awoodi weyno, laakiinse sideedaanu qaadanaynaa baahiyahan qabalo kastaba baahidiisa. Waxaa jira baahiyo badan oo dadku soo gudbisteen oo annaguna dareensanayn, qabalyoga dareensanayn, hadday jid la'aan tahay, hadday leer la'aan tahay, hadday caqabadahan saacadaha ka jira tahay, dhan walba hadday tahay, biyaha magaalada soo galay hadday tahay oo biyo mareena loo baahan yahay, dhan walba taa waa waxaan idinla dareensannahay.
Golaha isku dhafka amniga iyo nabadda qaranka dalkan Itoobiya ayaa warmurtiyadu soo saaray ku sheegay inuu golahu bilaabay howlgallo sharciga lagu horkeenayo kooxaha xagjirka ah ee ka wada dhaqdhaqaaqyada gudaha deegaanka Axmaarada. Golaha isku dhafka amniga iyo nabadda qaranka dalkan Itoobiya ayaa warmurtiyadu soo saaray la wadaago warbaahinta, waxayna sheegeen inay jiraan kooxo dibadaha ku nool iyo kuwo kale oo gudaha dalka ku sugan oo qaab dhismeedyo qarsoodi ah ku dhaqdhaqaaqa oo sheegay inay halgamayaan qowmiyadda Axmaarada, oo kuwaasi oo haatan dalka gudihiisa, gaar ahaan deegaanka Axmaarada, ka bilaabay inay dilal la beegsadaan shakhsiyaadka qiimaha ballaaran ugu fadhiyo qowmiyadda iyo maamulka deegaanka Axmaarada. Waxayna warmurtiyeedka goluhu ku sheegeen qoraalkiisa inay ficilada kooxdaasi xag jirka ah ee maagan yihiin dilal looga dhigi karo dilkii dhowaan ay dileen madaxii laanta xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Axmaarada, Girmaya Shitile. Waxaa kale oo uu goluhu sheegay inay jiraan xubno kooxahaasi ka tirsan oo xabsiga la dhigay kadib markii dowladda federaalka ka war heshay ku talagallo kooxahaasi ay doonayeen inay falal dil ah oo qarsoodi ah kula kacaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka Axmaarada. Madaxweynaha dalka Maraykanka iyo dhigiisa Filibiin ayaa la filayaa inay gaaraan heshiisyo ku saabsan ka qaybgalka ballaarinta ganacsiga iyo sidoo kaleba kor u qaadida milatariga. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo dhigiisa Filibiin Ferdinand Marcos ayaa la filayaa inay gaaraan heshiisyo ku saabsan ka qaybgalka munaasabadda ballaarinta ganacsiga iyo sidoo kaleba kobcinta ciidamada. Marcos oo maanta Axada ku tegay dalka Maraykanka booqasho 4 maalmood ah ayaa mas-uul ka tirsan Filibiin waxa uu sheegay inay tahay mid lagu xoojinayo xiriirka gaarka ah ee kala dhexeeya Filibiin iyo Maraykanka oo muddo dheer xulafa ah. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Maraykanka ayaa sheegay inaysan macquul ahayn in la dhayalsado muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Filibiin, inkasta oo xiriirku uu la leeyahay aynan ahayn mid ku dhisan amniga. Waxaan soo saari doonaa qaar ka mid ah wax soo saarka inta lagu guda jiro isbuucan, kuwaasoo muujin doona ka qaybgalka ganacsiga, laakiin sidoo kalena waxa uu sheegay in laga wada shaqayn doono horumarinta militariga. Madaxweynaha Filibiin Marcos ayaa raadinaya xiriir wanaagsan oo uu la yeesho Shiinaha iyo sidoo kaleba Maraykanka labadaba. Waxaa maalmahan soo taraya walaacyada diblomaasiyadeed ee daandaansiga Beijing. Waxaan raadinaynaa inaan noqono kuwa aanan kicinayn, laakiin inaan siino labadaba taageero damiir iyo mid la taaban karo oo Filibiin ah inay isku dayayaan inay u maraan galbeedka Basifiga adaga, ayuu yidhi sarkaalku. Mowqifkooda juqraafiyadeed waa mid muhiim ah, ayuu raaciyey.
Khubarada ayaa sheegay inay Washington u aragto Philippine meel laga heli karo gantaalada iyo weliba nidaamyada madaafiicda si ay uga hortagto duulaanka Shiinaha ee Taiwan, kaasoo Shiinuhu ku andacoonayo inay tahay Taiwan dhul isaga u gaara. Booqashada Marcos ee Washington ayaa timid kadib markii Philippine Jimcihii ay eedeysay ilaalada xeebaha Shiinaha ee dhaqdhaqaaqyada khatarta ah iyo sidoo kaleba xaaladaha gardarada ah ee ka wada badda koonfureed ee Shiinaha. Iska horimaadka leh oo badda ah oo u dhexeeya labada wadan. Inkasta oo uu booqasho ku tegay Manila dhammaadkii isbuucan wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha. Waa hagaag daawadayaal, wuxuu qodobkaasina u dambeeyey warkii duhurnimo ee aad ka dheehanayseen muuqbaahiyaha Shakaal TV. Waxaa xilli tabinteena warad warka idinla socodsiinaya anigoo Axmed Maxamuud Cusmaan Axmed Kuweyshin. Intaan daawadayaal warkan warka xiga ku kulmi doono, asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.